Calankaaga dhigo, calankayga qaado. Horta waa waxa laydinkaga cararay, waana waxay Somaliland ku burburtay oo ku duntay, oo waxaan ku iri reerkii Dhulbahante ay halkaa u tageen oo loogu dowladaynaye lalahaa anaa seexiye iyo anaa Caynaba ka qaaday iyo anaa heblo ka qaaday iyo anaa heblo ka qaaday. Haddaba dowladdan Cabdiraxmaan waxaa ma qorto. Ninkaasi calan buu sitaa, calankana reer Daarood la yidhaahda iskale. Adiguna waxaad doonaysaa, adigoo nin Habar Jeclaaya, ninkaa kula siman ee Somaliland kuula siman inaad adigu taada sandullo uga dhigto. Dadku kaama caqli yara, kaamana liitaan, dadku waa adigoo kale. Markaa ninkii waxaad halkaa ka tusaysaa ficil inaad adigu Somalilanta ka leedahay, adiguna aad sidaa doonto aad wax ugu yeedhiso, calankaagana uu ku khasban yahay inuu qaato. Maad fahantay? Markaa horta ilma adeerayaalow, anigu horta idinma arko Somaliland inaad jeceshihiin. Waxaan idiin arkaa Somaliland inaad u haysataan ciidan inay idiin noqoto, reer halkaa degan oo Dhulbahanto la yidhaahdana deer laydinkaga dhigoo laydin laayo ayaan anigu u arkaa. Waayo meel waliba oo aan maqlo oo aad taagan tihiin waxaad leedihiin Somaliland waa muqadas, reerkaa Dhulbahanta way iska soo noqonayaan, way gaajoonayaan. Waxaasi waa aflagaado. Aflagaada reerkaagana way ka wadaa, way kaa wadaa, nabadna way kaa wadaa, colaadna waxba kaagama tarto. Ina ragna walaal wuxuu ku dhaamo lawaa. Markaad iminka dhagaha ugu shubto way gaajoonayaan, way iska soo noqonayaan, way baktiyayaan, waa sidan, waa keer, waad sii fogeynaysaa ee ma soo celinaysid. Ninkaa Warsageliya iminka ammaanta kala dul, ammaanna mabay ahayne, waa run, run bay ahayd wuxuu ka hadlayay. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan inta uu qabtay, inuu Cabdiraxmaan aanu criminal ahayn, inaanu warlord ahayn, inaanu doonayn maxay dhiig muslim in Soomaali islayso, in laysku baaba'o. Somalilandna Dhulbahanta khasab ku noqon maayo, Warsaganina khasab ku noqon maayo. Waa nin adiga kula mid ah. Hadduu doonayana doonitaanu isagu leeyahay oo ka go'an. Waxaad tidhi iminka laba kaadhlaha noqon. Haddii adigu aad aaminsan tahay ninkaasi inuu laba kaadhla yahay oo aanu ku doonayn oo uu Daarood yahay, dee waxaad isaga kakabtaayood ula doonataayood u baridaaba waa khalad. Ninkaa dhulkiisana ammaanu sii, intaada yaree adigu aad degtana soo xidho, halkaana adigu maxaydayta ka guura bahalleeyo, maxaydayta laantaadiyo daawahaaga ka tumo iyo Sheekh Isxaaqa.
Horta in adeer ma sidaasay markaa Somaliland ku wada noo Somaliland kaga wada hadalnaa? In adeer dee reerbaad ka dhigtay in adeer.
U daha hadashay inanta
Muurgal, waan ku dhegaysanaya anigu, weliba anigaa codka ku siiyey inaad hadasho. Anigu waxaa dhagahayga ka batay Somaliland dad burburinaya oo u badan beesha Habar Jeclo, oo maanta iyo maalintii Muuse uu kursiga haystay dad baanu seexinaa, Dhulbahanta waanu gumaysanaa, innagaa eryanaa, waxaan ka qaaday Qorilugud baan ka qaaday, waxaan ka qaaday maxayday heblaan ka qaaday, Caynabaan ka qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nin Habara wale halkaa inta soo galo kelmadaha ku hadli jirin, nin Arabi inta halkaa soo galo aanu kelmadaha ku hadli jirin, nin innagaayo Garxajiisa warkiisa daa. Maalin walba iminka ninkaasi halkaasuu inoo soo fuulay, calankiisuu sitaa. Calalkanaad sheegaysa anigan kula hadlayaa weligay ma qaadan, ma qaadan, waayo
War caaqil, anu iyo dhammaantiin waan anu waan waan sii seexanaya, anu waan sii seexanaya, waan salaamaya.
Caaqil, dee baash way fogaatay, caaqil.
Mujaahid Gaaxnuugo, waan ku salaamay adeer, hay.
Waan isi salaamaya anu.
Ku salaamna, ku salaamna.
Soona noqo, qolkan waa lagaaga baahan yahay in badani.
Caaqil, dee way fogaatay, miyaan iska degnaa caaqil?
Ma fogaane.
May fogaanay, muud ka gal inantu hadashe, hadalku waa caadi, dhib ma laha. Inteedu laba qodobba Cabdiraxmaan ammaantiisna waa diiday, Warsangelina waad ku dhegtay.
Haa, labaduna waa labadii uu Cira ku doonayo. Halkanna waxaad ka leedahay Ciro waan taageeraa oo waxaan waxbaan la wadaa. Reerkii uu iminka soo xerogelinayey ee la soo wadayna waad ka hor timid oo laba kaadh laa tihiin baad tidhi. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeye, taasi miyaanay munaafaqad ahayn? Markaa ma waxbaad la wadaa Cabdiraxmaan mise faylahaad goynaysaa? Ninkiibaad u awood sheeganaysaa, waxaad leedahay calankaa soo tuur.
Kayga iminka soo xidho, laba kaadhlaha nagu noqon, maxayda xaggaa ha noqon, madaxweynaha Cabdiraxmaan keliga ha ammaanin, madaxweynayaashii kale oo dhan ammaan, xaggan yeel yeel. Ninku miyuu kaa caqli liitaa mise waad ka caqli badanta? Ninku waa nin Daarood u dhashay, adigu sidaad Isaaq ugu dhalatay, Habar Jeclo sidaad ugu dhalatayna waa nin Hartiya. Haye, markaa ma isagu inay maskaxdiisa iyo qalbadiisa ay ka timaado Oo uu fearless ay soo qabso, accept fearless.
Waxbaan tusayaa.
Markaa munaafaqadu ma fiicna. Iminka ninkaasi inagu wax nala waday, reerkoodii oo Dhulbahantaa wuu cagta mariyey, wuu baabi'inayey.
Malaag wataas heegadii, balaag heegadii oo isku timi, balaag Ilahay baa ku dhashay tulmane, waxbaa ku tusaya iskulaha.
Jeegaantii dheh.
Jeegaantii oo isku timi wataas.
Ah, munaafaqada eeg. Ha ha, wayna kaa, wayna kaa, haddaba wayna kaa, weligeedba may kala tegin.
Nafar Garxajis kuma jiro, waa Habar Jecliya Habar Awal.
Agu waar anigu imisaan ku lahaa dadkani hoosta ilka abeeso hoos ka xidhiidhan. Marka Marka ninkan nimanka iminka wuu ina soo qabsaday ninkaa Habar Jeclo, wuxuu iska dhigay nin dowladda taageersan, nin Cabdiraxmaan taageersan, halkana fayluhu ka goynayaayo ninkii Warsangeni oo ammaantii iyo nabadii uu Cabdiraxmaan sameeyey iyo waxqabadkii uu Cabdiraxmaan sameeyey intiiba uu kasoo horjeestay.
In adeertay. Ma inaad haddaba inaad kama soo horjeestana tolmoonay, anigu caaqilka waan u imaan jiray, waa ninaan iskugu jirno oo siyaasadda ka wada hadallo.
Maya, hadalkaada inaad Hadalkaan soo dhigo dee, hadalkaagii baan anigu falanqaynayaa ee dhegayso. Waxaa tidhi ninka Warsangeli ma anigaa kaa sameeyey? Miyaad oran laba kaadhlaatay? Ma anigaa idhi mise adigaa yidhi? Markhaati bay lahayde. Ninkii oo innagii wax nala wada ayaad waxaad leedahay laba kaadh laatay, calanka iska soo dhig. Yaa tahay markaa adigu? Adigu nin Habar Jeclaa baa tahay, ninkanina waa nin Hartiya. Ma kama aabba weynid, kaamuna aabba weynaa. Calan baad adigu samaysatay, ma khasab baad luqunta ugu gelinaysaa markaa? Dee ugu gelin maysidee, walaala kaalay waxila yeelaad leedahay. Calanka horta inaga soo dhig, calanka horta inaga soo dhig. Muxuu u dhigayaa calankiisa? Isagaa samaystay, isagoo sidaasuu Somaliland kugula joogaya.
Bal Waaye inaad ere balan laba erayun baan odhanaya ku fahansiinaya inaad ere.
Wabalniyo maanta dhan baan sugayna inaad hormuud
Waad qalad fahantay baan malaynayaa. Bilow yar inaad ere.
Waan soo dhigayaa inankaa.
Bilow sii daa. Tolmoon horta soo dhigta Bilaala inaadeer, bilow mabu hadale.
Aan soo dhigo Bilan iyo Bilaal.
Laba eray ma idhaahdaa keliya bis inaad soo fahanto.
May waad fahansiinaysaa, sugnaad mayg maaha.
Hadalkaaga maanta oo dhan baan dhegaysanaya.
Habar fudayd baa looga taageeraya.
Hadalkaba anigaa ku siiyey. Waxaan arkayaa hadda reeraha Gada Biirse iyo Ciisoonu inagu ka gaabsanay, Habar Jeclaa dhex boodaysa. Aa, waa xagga yeela, kan yeela. War ilma adeerayaal, ummadda Ilaahay ee Somaliland idinku miyaad kala diraysaan mise waad isu keenaysaan? Anigu waan idinla yaabay, haddaan dumar tahay, hadday rag tahay, meel waliba iminka waxaad ka geliiliyootay in ninkaasi sidee buu Cabdiraxmaan u ammaanaya. Waxaad ka geliiliyootood isla markiiba amar baad siisay, amar baad siisoo waxaad tidhi waar calanka iska soo dhig, iska soo dhig calanka, oo laba kaadhlaha nagu noqon, oo sidan ha yeelin, oo Somaliland aamin, oo laabta geli. Ma ninku ma xayawaan baa? Ma ubad yarood adigu maxay tay ma yeedhaanood adigu korsatayba? Waar dadka ka xishooda. Inankaa Bilaalow qaada hadalka.
Bilaal baale, Bilaal baa Bilaal.
War aad baa ii salaamaya, aad baa ii salaamaya. Muddo badan baan sugayo dee kolley dad badan baa
Haa, in badan baad sugaysa walaal, sii daa.
Dad badan baa de baasha ha la xamilo oo ma garanaysa muudka ha laga soo bixi baasha hadal, baasha waa la hadlaya un waa un hadal. Marka hala xajisto oo de nin waliba ma garanaysa muudka ayaa ku jir su-aalahaaga iyo waxaaguna hadda bayaan qofku ilaa uu ka baxayo. Horta aad baa ii salaamaya dhammaantiin. De kolley qof waliba ra'yigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo ma garanaysa fikradiisa isaga u taallaa.
Laakiin Bilow waa qoloma.
In adeer anigu reer Somalilandna ma ihi, nin reer Puntlandna ma ihi, anigu nin reer Waqooyi Bari ahna, ma fahantay?
Sii daa, sii daa, sii daa inaadeer.
Ha, marka de nin waliba ma garanaysaa.
Hala daayo, hala daayo, mee waa sii daa, sii daa nin
Ha, maya, anigu ciddii ma garanaysaa wax tiraaday wax anigu ra'yigaygaan dhiibanaya, ciddii xanuujinaysa iyo ciddii jeclaataba. Marka wax weeyaan anigu nin reer Somaliland ma ihi, nin reer Waqooyi Bari baan ahay, anu deegaanadeydaan deganahay. Ninkaa anigu waxaan soo galay ninkaa libaxa Laas Qoray oo ma garanaysaa Laascaanood aad ugu teegteegsanaya baan soo galay. Anigu de deegaanadeydii oo baa isoo baa laga hadlayay oo soo gashay sheekadu soo gashay, saasaan usoo qabsaday. Marka wax weeyaan
Deegaanka waa la halkiyey.
Anigu deegaankayga dee anigu reer Waqooyi Bari baan ahay, deegaanadeyda waa la garanayaa cid ma garanaysa. dee hadda kolley
Marka waa Laascaanood un, Laascaanood buu ka hadlay.
Ha, maya, kolley haddaad adigu haddaad adu socdaa hadda anigu waan odhan karaa Somaliland waa Hargeysa keliya waan odhan karaa taas dee aniga waxba ka tari maayo moogta. Marka waxa weeye anigu dee haddii deegaan la yidhaahdo ma garanaysaa, deegaan haddii la yidhaahdana anigu Laascaanood, Buuhoodle, Taleex, Xudun, Soomaali deegaanada ugu Qayimisan ee ugu magaranaysaa taariikhda weyne faca weyn baan anigu deganahay.
Runta, deegaanka deegaanka idinka
Marka haddii ay noqoto ha marka dad badan baa waxay ku odhanayaan waa Laascaanood keliya, Laascaanood keliya maaha waqooyi bari deegaamo ma garanaysaa qofku haddii uuna taariikhda garanaynin.
Bilow garaad, meesha reer Somaliland baa ku wada hadlaya, innaga laynamaba hadlayn. Suldaanka maad iska daysid? Waa suldaankeeni.
Ha, maya walaal.
Suldaanka Hartiye.
Anigu Anigu darayigayga wax yar ka dhiibanaa darwiishada walaal, aad baan ku
Suldaanka Harti ka dhaco inaadeer, meesha innaga laynaguma hadalhayna, ka dhibaco inaadeer macaan, raallina haw garaad, inaadeer macaan.
In adeer, okay, waa marka waxa weeyaan, marka anigu deegaanadayda maxaa la yidhaahdaa, Somaliland iyo Puntland walaa baanan uga baqay. Anu deegaanadayda suug baan ku ilaalinaya, suug iyo dhashiikaan ku ilaalinaya. Haddii Puntland iyo Somaliland cid waliba isa soo raacdo, diyaar baan u anu deegaanadayda ilaashanaya. Walaa Soomaaliya iyo walaa fiisa iyo waxaasaan aniga i quseynin, anu deegaanadayda baan ilaashanaya.
Ceerigaabo maxaad ka aaminsantahay marka?
Waxaasoo dhan ima quseyso. waxyaabaha kale ma fahanti ya.
Ceerigaabo maxaad ka aaminsantahay?
Ma hadli karaa anigana inaadee?
Ceerigaabo maxaad ka aaminsantay markaa?
Ha, maya.
Maya.
Arrinta
Waxaa kama hadlay bilow, suldaankuu soo koray, haddana way dhammaatay sheekadii. Waa mahadsantahay bilow inaadeer macaan garaad, thank you inaadeer.
Ma hadli karaa?
Sii daa Raagow.
Aniga Maxamed Ole.
Raagow sii daa, Raagow sii daa.
Waay.
Okay, inaadero waxaa fiican.
Raagow yaragal inaad ermuurka waana in badan saarna oo igu soo dul wareegtay. Markaa kelmadda aniga leh, adigoo raalliya muudhka yaragal. Horta mar labaad waan idin salaamayaa. Niyaho waxa weeye, aniga munaafaqada layguma yaqaan. Haddii aan wadani diidanahayna sideedaan u sheegaya oo waxa weeye points baan taabanaya.
Dee ninka habar jecel ku socotaa.
Dee horta yara sug inaad ermaye, yara sug, meesha beeg ma qaadanayno. Anuu ninkaa may habar jeclo, anuu habar jeclo niman tola oo reer Sheekh Isaxaaqa.
Yaa munaafaqadaynaya marka? Yaa munaafaqadaynaya?
Culubta reer Sheekh, nin tola oo reer Sheekh Isaxaaqa.
Isagu baa isbaraxaye, war ku soco saaxid, isbaraxo wad.
Cabdikarim iyo de hadalka hala yara daayo fadlan, imika uma qabsaday, waanan mahadsantihiin mar labaad. Horta ni anuu habar jeclo waxaan u aqaana waa niman tola oo waxa weeye goba Somalilandnimadu ka dhab tahay, xuduudahooga ku sugan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna una dhiman kara una noolaan kara. Marka iyagu sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Waxa weeye niyahow, horta Cabdiraxmaan waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu haddii aan xusbiga Kulmiyaan ahay ama nin Subeer Awalaba aan ahay oo deegaankaa ka soo jeeda, beelana waa lasoo hadal qaday, inkastoo marka hore axsaab ku doodaynay. Waxa weeye Cabdiraxmaan aniga waa madaxweynahayga oo hadba mandate-ka dowladnimo iyo codka la codeeya ciddii uu aqlabiyadu raacdo ayaa ku mucaarada iyo ku muxaafada labadaba u madaxweyne ah. Wixii madaxweynahayga usoo kordha ee waxa weeye Somaliland libina ee la taaban karo ee ma garanaysaa la qaadan karo, waxa weeye waan ku ammaanaya. Wixii aan kursiga kaga riixan karo ee dhaliila ah ee xaggiisa ka soo baxana waan abbaaraya. Taasi waa taa. Oo waxaan doonayaa reer wadan inaan horta sidaa aan wax u fahansiiyo waxa weeye. Laakiin marka aan arkayo gacan shisheeye oo nagu jirta, tiimka kalena aanu weli fahansanayn, una arko ma garanaysaa qowda maqashiida in la dhayayo oo nabar hoosta ka buka korka laga dhayayo, waxaan doonayaa inaan checkpoint u dhigo, aan hadalku halkuu leeyahay aan qabadsiiyo. Waxaan maanta oo dhan aan doonayo hal su'aala inaan horta ninkaa weydiiyo, libaaxa Laas Qoray. Hal su'aalaan weydiinayaa, timeka waa timekaygii, su-aasha iiga jawaab, iiga bax si aan hadalka u sii wato. Su-aashan doonaya inaad iiga jawaabto, Soomaali iyo inta Somaliland darisayna daawanaysaana ay markhaati inooga noqonaysa. 17 75 real Gooja Cadana hoostay joogta. Qolku duubitaan baa ku socda ilaa hadda. Aniga qudhaydu waan duubayaa dooda, social mediaha waa lala wadaagayaa. Waxa weeye libaaxa Laas Qorayow, halkaasaad saarantay. Haddaad nin Somaliland darati ood Somaliland caawa halkaad ka qiranayso ood leedahay Somaliland iyo mabda'a Somaliland ee ah in la aqoonsado Somaliland horumarto, shacbiyadda Somaliland iyo calanka Somaliland ee tawxiid kale waan aaminsanahay.
Ood rabitaankaagii aad uga tanaasulaysa kale ood qarankaaga duulinayso, halkaa ka sheeg. Waxa weye barnaamijku waa la duubayaa, aniguna waan kugu ixtiraamaya. Eeg, markan leeyaanu munaafaqad ma aqaano, waa taa. Laakiin haddii intaa aad ka galgalato oo waxa weeye meel kale aad ku meeraysato, waxa weeye ka reer wadanina waxa weeye waxba uuma soo wadin. Amaanta Cabdiraxmaan ee aad halkan ka sheegaysaana anagu ma diidanino. Madaxweynaha iyagu wixii uu keeneen libinay annagay noo taalla oo qayb naga soo gaadhaysa. Waxaad ka noqonaysaa shisheeyaanu iska ilaalinayna dhammaantayo. Su-aasha iga jawaab: Somaliland iyo mabda'a Somaliland iyo calanka tawxiid kale ma aaminsantahay mise ma aaminsanid? Intaa markaynu isla waafaqno, waan kugu ixtiraamayaa rabitaankaaga iyo qadiyadaada, waana duubitaan baa ku socda siida.
Inaadan aniga Puntland baa aaminsanay, Puntland baa isaan siida ku socda.
Waay, haddaba bas waad mahadsantay, waad mahadsantay. Iigu noqon ragganimo. Haddaba reer wadani waxaan u sheegaya Cabdiraxmaan ammaantiisa waan ogollay, waxaanu ogollay marka cadow shisheeyihii yimaado libinta uu Cabdiraxmaan iyo xusbiga wadani leeyihiin. Waxaanu eegaynaa danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahaynu wada leenahay. Laakiin waxa weeye maanta oo dhan ninkaasi halkaasuu ka dooday. Waxa weeye Cabdiraxmaan marka ammaantiisa laga imaado, qodobada kale uu taabanayo waxa weeye mabdicii Somaliland ma aaminsanaa. Waxa weeye Warsangeli buu sheeganayaa ayuu yahay. Waxa weeye Warsangeli waxaynu leenahay waan la heshiinayo, Somaliland diris weeyo, nabar aan ayna aan bogsanin baynu korka ka dhayaynaa, markaasaynu been isku maaweelinayna.
Horta Saacidow, ma ogsoon tahay inuu Warsangeli badi reer Puntland yihiin? Ma ogsoon tahay?
Haa, waan ogsoonahay.
Dee Warsageli anaa hadda ku dhahayo Warsageli.
Waan ogsoonahay.
Haa, bar ku darso.
Reer Ceerka.
Warsangeli, magaca Warsangeli oo dhami reer Somaliland maaha.
Okay, waay.
Haa, maya, reer Ceerka.
Haa,
Iyo
laakiin isagoo ninka reer Puntland
Anaa idin kala saaraya.
Horta kaadi.
Anaa u jawaabaya.
Laakiin ninkaas maya, ninka hal su'aal maya, hal su'aal baa weydiinaya.
Kaadiye.
Toomire, hal su'aal baa weydiinaya.
Ina
Hal su'aal baa weydiinaya.
Muuliga gala, muuliga gala, muuliga
Kelmadii anaa weli.
Isu jawaabay ragga ka dhacday.
Hadalkii ma dhigin.
Inankaa magaciisa S baa ugu qoran, inaadeer magacaaga?
Sacad oo Sacadi.
Aniga Saacid, walaal.
Sacadi.
Ha.
Saacidow, horta soo dhawow.
Waay, waan dhowaa inaad.
Beentuna inaga xeeran.
Okay.
Somaliland waxay jirtay close by 40 years, imika 35 years ayay imika taagantay. Kelmaddan ah.
Anigu markii labaad oo markii afraadaan soo gala ee talmoonay, horta ninka, horta Sacad, inaadan ninkaa inaadan Warsageligu kaga soo riday maanta o dhan wuxuu inoo ammaanaba inaadan Ciro inaanu ninkan inaadan muratona ka lahayn Ciro ee uu filan kala watay.
Horta muur inaadeer iga Inaadeer horta.
Markaa tilmoon.
Horta Axmed Dagaalo mud yara gala horta kaadiyo. Anigu Libax Laafaro saaxiib, Libax Laafaro saaxiib baan nahay oo
Dadka Somalilandta sheeganaya ee Somalilandta sheeganaya laftirkooda ayaan anigu su'aal u qabaa. Su-aashaan qabaana waxa weeyaan, yaa Somalilander ah? Horta waa su'aal.
Adigu Somaliland.
Annaga ah dee, habar jecla ah, annaga ah.
Maxaad ku tahay markaa Somalilander? What makes you
Annagu
Waxaanu ku nahay inaad ii kaadi, waxaanu ku nahay inaadeer Somalilander, inaadeer dalkii, inaadeer waxaan aaminsanay qadiyad la yidhaahdo Somaliland inay jirto, jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo, xuduud leedahay, waan u dhimanaa, waan u noolnahay, waan u tanaasulnaa.
Waa xaggee xuduudeedu markaa waa Su-aal baan ku weydiiyey, xuduudeedu waa xaggee? Xuduudaheeda ii cayin, waa xaggee?
Xuduudaheedu inaadeer waa tii ay 60kii ahayd weeye, cid wax ka bedeshay ma jirto.
Ama 60 ama 70kii oo dhulka topographicalka ii sheeg, waa xaggee? The topographic waa xaggee?
Dee inaadeer horta adigu inan Somalilander baa tahay inaadeer adigu Ugulama hadli karnee.
Horta su-aal baan ku weydiiyey. Wadanka xuduudihiisu waa xaggee?
Inamadaa Garxajis baan wada googoosanaynaa, kolley waadna gashay annagoo imika anigu hadal baaban kuu qabaa dheere.
Wadanka xuduudihiisu waa xaggee? Su-aal baan ku weydiiyey.
Adeer, xuduudka Somaliland sida caadiga waa Garowe dushiisa inaadeer, waa halku weligiiba waa yoocada inaadeer.
Haddaba joog markaa, sax soo sidaa maaha, waynu isla garannay. Haddaba Yoocad ayaa jooga?
Reerkii deganaa baa degan oo jooga.
Dee orod tag ku dheh, orod tag iyo cada dheh.
Waaba hadalkee sug, waaba soo wadaaya. Yoocadii miyaanay ahayn markaa inaan soo
Bilow, reer Somaliland baa wada hadlaya, dhex gelin inaadeer macaan.
Yoocadii markaa miyaanay xuduudihii yoocada markaa hadmaa ugu dambaysay oonu ka soo tagnay? Hadmaa inoogu dambaysay?
Inaadeer, waxa weeye horta horta ninkaas Waa kaaga jawaabaya.
Inaadeer, dee waynu googoosanaynaa, su'aalaha iga jawaab. Hadmaynu ka soo tagnay?
Inaadeer, waa kaaga jawaabayaaye. Ninkaas Saacid baasha si qurux badan buu waday. Ninkaa libaaxna waa ka keenay hadalkii.
Dhegeyso. Dee haddaba adigu mood iska gal, markaa Saacid baan la hadlaya.
Maya, de anigan kuma jawaabaya, inaadeer, eeg.
Haddaad ii jawaabayso, yoocadii yaa jooga?
Dee inkaadi anigan ku jawaabayey. Yoocadii waxa laga yimi
Yoocadii yaa jooga? Yoocadii yaa jooga?
Inaadeer, yoocadii waxa laga yimi, yoocada inaadeer waxa lagu joogay marka hore inaadeer ogolaansiiyo ay ogol yihiin Somaliland.
Hadmaa laga yimid Baan ku idhi, hadmaa laga yimi yoocadii?
Hadmaa laga yimi yaa?
Haa.
Dee 2 sano ka hor.
2 sano ka hor ma laga yimi?
Ah.
Haddaba xuduuddeennu waa xaggee?
Maxaa tihi?
Xuduud cusub inaadeer, ma xuduud cusub baa la sameeyey? Dee anigu ma ogi.
Xuduudan waa og.
Anigu xuduud cusub dee inaadeer ma ogi.
Soo xuduuddeennu og maaha, caaqil?
Maya, halkay joogaan ciidankeennu baa ah hadda halka ciidanku ku sugan yihiin ilaa iyo afkara dambe, ilaa iyo wadahadal dambe, ilaa iyo amar dambe, halkay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yihiin hadda.
Dhegayso, meeshan caadifad iyo inaynu la maxay daytay ragiska celin la fadhina maaha. Waaqiga aynu ka hadalno. Xuduuddeennu waa og.
Inaadeer, halkan rag kale la hadli lahayn, adigii baaba ka soo horreeya meesha dee ku gelgelimaysoon kaaga degaynaa, waan kaaga degaynaa inaadeer.
May, rag iska celin ma aha waxaynu wadnaa. Cabdiraxmaan waxa lagu eryanayo ee laleeyahay maxay ahayd xuduudaha ha soo xidho ayaan anigu ka hadlaya. Xuduuddii dad qorya haystaa jooga yoocadii, rag qorya haysta oo adiga kula mida ayaa jooga. Inuu taga may ahayn ninka Habar Jeclo. Hoos baad iga dhegaysanaysaa, ayay dhegayso.
May, bilo dejiyo, wiilka Habar Jeclo soo celi caaqil. Wiilka Dhulbahante dejiyo, bilo soo celi. Bilo ma fulaybaa? Waaba derbi saaqa, soo celi.
Soo noqo in adeero. Nimankaa Dhulbahante xuduuddii yoocada, weliba yoocadii Majeerteen baaba jooga oo maba ahaba Dhulbahante. Yaa degan yoocada? Miyaanay ahayn Garoowe? Haddaba Garoowe adigu waxaad aaminsan tahay Somaliland. Somalilantiina xuduudaheedii waa la gooyey, rag baa gooyey adiga kula mid ah oo ku baanay weliba oo gooyey. Haddaba haddii la gooyey, yaa maxaad u fadhidaa? Maad xuduudda soo xidhid? Ilaa Cabdiraxmaan shaqo kuma lahayne. Ila xuduuddan, ilaa nin baad iminka innagana ammaanayay baad la fuushay oo waxaad tidhi maxay ahayday tay.
Wallahi waxaan ka yaabay siduu uga xanaaqay ammaanta Cabdiraxmaan.
Haa, wallaahi way dhibtay. Markaa hadday ammaanta Cabdiraxmaan ku dhibtay, dee dagaalka galoo gala dagaalka oo soo xidho xuduudaha. Ila idinkaa gooyey, jeegaan baa xuduudahan goysay. Muuse maanu maxay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan maanu goyne, maa dagaal qaadid. Midda kale, nin baad halkan ugu amarku taaglaynaysaa, waxaad leedahay calankaaga dhigo oo calankayga qaado, khasab ku qaado oo laba kaadh laa tahay.
Iyo midda kale tulmanay waxba ka xanaaqeen mataqaanaa?
Ha.
Odaygii la dalxiisinayo baa la arkaya, odaygii magaraas Jaacshabeel oo Dhulbahanta kolba casuumadu samaynaya.
Dee anigu halkaan ka socdaaba waa halkaa, dadku ima fahansaneen. Marka gal Habar Jeclooy, gala dagaalka iyo jeegaanay, waxba anigu idinma kala jecliye. Iminkaaba laydin arkayay. Dagaalka gala, xuduudahana soo xidha. Cabdiraxmaan yaa ku meeraysan. Marna waxaa sidii bahalkan ee jirjiroolaha ee kolba isrogroga. Marna Cabdiraxmaan baan wax la wadnaa, halkanna waxa laaliya wuxuu nabad dhigayba waanu kasoo horjeesanaynaayo, dadkii baanu maagaynaayo, waxaanu leenahay maxay ahayd Somaliland ma tihidin.
Tolmoone, ninka soo celiyo, su'aalo weydii maadaamaad gabadh siyaasiyada tahay. Wiilka soo celiyo, iswaraysta.
Aniga ma hadli karaaye.
Tolmone, su-aashan weydii ninkan. Tolmone, adaa ku watee. Haddii Somaliland la aqoonsado, maxaa xaduudeen la aqoonsanaya? Ma og baa la aqoonsanaya Ceer Gaabo wixii xaggaa ka xiga galbeed, mise xaduudka Ingiriiskii oo Ingiriisku gumaysan jiray oo 60kii baa waxa weeye la aqoonsanaya? Bal su-aashaana weydii. Midda labaad,
Sultaan libaaxa Laas Qoray oo ninkii Dhulbahanta haddaan isaga kaa dhigay xitaa garaadadu waa mahadsantahay ma odhanayso alla suldaan.
Way garaado, waasatahay. Midda labaad, Laascaanood maanay Somaliland hayn? Maantana calan kale wadataa, shalan calan bay wadatay. Laascaanood maanay Somaliland hayn? Markaad leedahay adigu calanka soo dhig Laascaanood. Shalay Somaliland baa, maantana waa Soomaaliya, calan baa ka taagan buluuga.
Marka iswaafaji adigu dee adaa iska hormaraya ninkan.
De maqsinka ninkaa kaga ciyaarinaya dee nabadgeliya dadka.
Anigu
War maxay mud ka galday hay ni Axmed wada aaminsan hadalka ogsiina.
Anigu mowqifkan ka hadlayo waxa weeyaan, dad baa waxay iska dhigayaan inay Somaliland jecel yihiin, laakiin waa dad burburkeeda iyo baaba'eeda u taagan.
Horta tulmana waxa la jecel yahay, reeraha qaar waxay jecel yihiin Dhulbahanto isku madhanay dagaal ku gallay doonayaan moogta.
Haa.
Heshiis baanu nahay bay ka xanaaqeen. Anagu Dhulbahanto heshiis baanu nahay. Jaamac Shabeel waa ku hablihee bahararsame waa ku casuumaya.
Hadalka Talmoon anigay inadeertay iga boobtaye ma ku yara socda?
Hadalka adiga
Amba afkaa saaran caaqil aniga ii dhib.
Tolmoone waad iga qaadataye, laakiin waa cadiilatayadii baa tahe, labada kelmadood ma ku saaruuriyaa?
Su-aalaha adigaan kuu waday, laakiin nin baa dafina soo dhex yiri.
Haa, waan arkayo, waan kuu daayay, waxaan sidhaa ka dhex geli.
Haa, su-aashaan marka ku weydiiyey waxa weeyaan, Saacidow, waxa xuduudihii rag baa ka soo tegey oo Somalilantan iminka inan baa halkaa ninkaa fuulay, ninkaasoo ammaanaya madaxweynaha, ninkaasoo nabadda ammaanaya, oo ninkaa Warsangeli ninkii waa kala fuulay oo yidhi calankaagana dhig, calankaygana qaado, ka bax, waxaa laba kaadhlaa tahay. Waa ka halkaa maxay tahay ay ka dhacday aflagaadadu. Marka adiga iyo isaguna haddana adigii waad garabtaar baad la yeelatay ninkii oo jeegaanimaad samaysay. Marka taasi wayba fiican tahay oo ma xuma. Marka aynu doodna Somaliland ma anigaa jecel isku dadka ee doonaya in dadka Somaliland adigu keligaa ma lihida, dad baa kula lehe, in dadka la ammaan geliyo, mise kan dadka aflagaadaynaya eele ee maxay tahay talaba kaadhlaa tahay iyo kan ma tihid iyo miyaanay? Waxaan moodayay in jeegaano xilligii hore ay dalka xukumayeen ay ku tahluukoobeen hadallada caynkaaya. Miyaanay ahayn in hadalladaa laga gaabsado? Waana kuu soo ka jawaab.
Waa kaaga jawaabaya. Waay inaad gobonimo si wanaagsan baad u garnaqsatay. Horta walaalo, waxa weeye dhinaca ma saarin. Mid baa ka yara dhawaajiyo hadal kaftan oo uu caaqilku nagu tuuray, uu yidhi habar jeclaa ujeedaa baan anuu ka jawaaboon idhi anigoo de habar jeclaa anugu niman tolo baan u arkaa, iminkana waan leeyo niman tolo baan u arkaa, laakiin marka laga hadlayo fikirka iyo dood iyo aragtiyaha aynu halkan magaranaysa ku kala duwanayno.
War Coljibiyo soo dhawow, waad naga raagtay caawa inaad soo dhawow.
Haa, aragtiyaha kala duwan ee madashan aynu ka qabna, marka aan kelmadeyda aan ka idhaahdo, waxa weeye inaad armaye runtu xaqiiqadu waxa weeye de mar walba Somaliland haddii ay isku imanayso kawa isku imaanshiyaheeda iyo ururinteeda ka shaqaynaya, kaasaa Somaliland jecel. Su-aashaada jawaabteedu taasay noqonaysaa, oo waxa weeye annagu wixii xaqiiqa ee muuqda kama galgalanayo. Laakiin hal qodob baa meesha yaalla. Doodu madal baynu fadhinayo, madasha ninkaynala doodaya ee waxayna odhanaya ee fikri iyo aragti labadaba ama waynu isla qaadan karnaa ama isku diidi karnaa. Horta Somaliland ma aaminsan yahay ayaa ka horeysa. Calanku doonaba ha sitee, calanka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudeedu meeshuu doonaba ha ahaadee, waxa weeye ma aaminsan yahay? Taasaan anu ku dhegana. Laakiin Tolmoona waad ii soo noqotay, kool baad ku jirtay, waad ii soo noqotay. Somaliland ururinteeda ninka aruurinaya ee isku keenaya ayaa Somaliland jecel. Taasi waa su-aashaad weydiisay jawaabteeda eeg. Laakiin anigu halkan
Ma waxaa ururinaya kan aflagaadaynaya mise kan odhanaya dadka ammaan ha la siiyo oo dadka ha la isku wado?
Maya, ka odhanaya dadka ha laysku wado ayaa kaasaa ka shaqaynaya wanaagga iyo waxa la wada doonayo. Laakiin one point baan doonayaa inaan u noqdo oon adiguna aad ila fahanto si aan anu taada kula qaatay ee wixii xaqiiqiyo jiray aan kula qaadan karo. Waayo haddaan wax iska celi un isdhaa ku adkay aan isdhaa waxba ma qurux badnaanayaan. Marka waxa weye inaan adigana kuu garaabo, anigana garowshiyaha lay siiyo, sax? Marka waxa weeye isku haynta iyo midnimada ciddii ka shaqaynaysuba Somaliland wanaageeda ka shaqaynaysa. Taasi waa qodob aan kula qaatay. Waxa weeye in ciddii la rabay ee inagayna rabtay aynu sii fogeyna maaha, waa in lasoo dhaweeya. Taana waan qaatay. Waaye anigu madasha Warsangeli oo dhan ma jeedo. Warsangeli inta Somaliland jecel Inta calanka Jamhuuriyadda Somaliland jecel, intuu caawa Cabdiraxmaan madaxweynaha u yahay ee Cabdiraxmaan iyo qarannimadiisa Somaliland difaacanaysa, aniguna waan soo dhaweynaya iyo weliba dadka kale waan ka ogolaa. Laakiin madasha waxaan anigu libaaxa Laas Qoray ugu dheganaa waxa weeye, hal su'aale baan weydiiyo, waxaan isticmaalayay wax audiovisual good news laydhaayo, maqal iyo muuqaalo. Dadka waxaan dareensiinayay qadiyadu ninkani nagala doodayo horta ma aaminsan yahay mise ma aaminsana. Wuxuu igu yidhi ma Aaminsan, wuxuu igu yidhi ma aaminsanin, Puntland baan aaminsanahay.
Anigu run ma kuu sheegaa haddaba arrinkaa?
Markaa taasaan anigu aan isaga ku haystay. Laakiin Cabdiraxmaan ammaantiisuna waa madaxweynahaygii.
Aniguna run kuu sheega.
Waxa weeye wixii libinuu leysaan dooda waxaad garaad u leedahay kugu garaabayaan ugu garaabaya, waxaan ku mucaaradayana xusbi mucaarada baan ahayo dee dastuurka.
Maya, inaad xor baad u tahay mucaaradnimadaada. Anigu adigaba horta hal baan anigu idiin sheegayaa. Ma horta ma runta mise maaweelo? Ninka Daarood wuxuu ku arkaa calankaa maxay tawxiid kale inaad calan Isaaq yahay. Waa runtaan kuu sheegaya anigu. Ninka Gadabiirsay ee imika jooga meeshan la yidhaahdo ee imika calanka qaatay, calankii Soomaaliyana imika xaraystay, waayo because of the conflictiga imika halkaa soo dhex gashay meesha buugga. Waxaan kuu sheegayaa, markaynu runta isu sheegno, ma in Somaliland la wada joogo oo nabadaa la ilaashado, mise nimankaasi inay ku jecel yihiin oo ay calankaaga jecel yihiin oo ay gooni goosadka ay jecel yihiin? Intaaba nimankaasi ma ogola. Ase international communitygaana anigu ka hadlaya, waayo xafiisyaday hor tagaan iyo waxyaabahay qoraan iyo waxay ka shaqeeyaan oo dhan baana ogahay anigu. Waa markaan runta kuu sheego, nimankaasi kan kula joogaana ka shaqaysuu kuula joogaa oo waa beenti. Runtaan idiin sheegaya anigu. Kan maxay ahday ta kaa maqanna siduu adiga xididada kuugu siibi lahaa ayuu qurbaha u joogaa iyo xafiisyada dibadda ah. Warqadaha ay qoraan ayaana anigu ogahay oon la socdaa oo meelahay galaan oo dhan baan ogahay. Marka innagu maxay inoo dana? Innaga waxaa inoo dana ninkii nala joogaya ee maaweelada maxay dayta aynu halkaa maxay dayta uu inoogu hayo, inoogu tumayo, inagoo og oo ogsoon inaanu ninkaa ku wadanno, laakiin aan la isku hadlayn. Weliba anigu waxaan qabaa howlaha arrimaha dibadda inaan loo dhiibin ninkii igu nacayo igu nac, waayo indhahaygaan ku arkay anigu. I'm part of international arena, maahi anigu islaan halkan xoola ku raacda. Caaqil Maxamedna wuu ogyahay waxaan qabto. Marka nimankaa marnaba kuma ogola. Kan kuu sheegayaana dan baa markaa meeshaa kaga jirta oo wuu shaqaysanayaa, laakiin marnaba guryahooda kolkay tagaan iyo kolkay isla joogaanba waxay yidhaahdaan iidoorka waxaynu u tumaynaa been, aynu ka shaqaysanno, ana lugoyno. Waa markaan anigu runta idiin sheego. Caaqil Maxamed oo arrinkaa ma igu diidantay in adeer? Yaa Caaqil Maxamed, yaa markaa anigu libaaxa waxaanan iminka
Kugu diiday, uu kugu diiday arrinkaasee ka bood.
Wuu diiday, uu ka aamusay inaad laakiin
Odaygu ka aamusay.
Kuma diidanee,
soco, Soco, ku aamusay.
Soo dhamay.
May maqlaysa?
Soo dhamay, anaa kala ma idhahdee, soo dhamay.
Maadi maqlaysa, Caaqil Maxamed?
Haa walaalo, buuqay ku soco.
Waxaan ku idhi, Caaqil Maxamedow, nimankaa ka nala joogaana wuxuu nagula joogaa ka shaqayso lugoona, laakiin marnaba calanka Somaliland may aaminsana iyo jiritaanka iyo go'itaanka Somaliland. Waa markaan runta isu sheegno. Ma igu arrinkaa ma igu ayidsantahay mise been baan ku sheegay, Caaqil Maxamed?
Ma dhulba ma Daaroodka?
Haa.
Daaroodku marnaba ma aaminsani Somaliland.
Waa kaa waxba xitaa Gadabiirsaygu, Caaqil Maxamed, miyay aaminsan yihiin?
Ma aaminsan, ma aaminsan, ma aaminsan, ma
Ma aaminsanaa. Been waa lagaa shaqaysanayaa, been baa lagu sheegayaa. Weliba anigu waxaan odhan lahaa arrimaha dibadda ya, waayo anigu arrimaha dibaddaan ka warqabaa waxay ka sameeyaan iyo warqadahay ka qoraan, xitaa nimankan Awdal Stateka sheegta meel
Ninka Daarood wuxuu maxaafidi intuu xilka hayo unbaabu ku ogolyahay.
Daasid xitaa markuu xilka hayana wuu kaa shaqaysanayaa kuwooda.
Haddii xilka laga eriyo wuu iska tagaaba.
Ay doorkan ka soo qayilayaa buu dhahaa, way waalan yihiin wallaahi inaanay wax kala odhan.
Marka niman yahow, tashada baan anigu idin odhan lahaa. Nimankanna kii kula joogayana arag oo maaweeladaa inala tumaya, laakiin marnaba inaad aaminto oo aad mooddo dhab inuu kuula joogo, dee xoolaad marnaba ma aaminsana. Iyo door buu ku leeyay, waa Soomaali diid, waxba lama wadaago. Aynu ka shaqaysanno, aynu lugoyno, intaasaa laysula joogaa. Dee mililna in dusha laga dhaya maaha. Marka arrinkaana waan idiin soo dhigay.
Waaye waxaan siinayaa
War ii dhib. War Sultaan, ii dhib, anaa hadal kale, waa qof dhowr qof baa hadlay.